Allahu akbar. Maanta bahweynta isbeddeldoonka xisbiga Waddani waxa uu nasiib u yeeshay inuu soo khatimo ololihii doorashada ee doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa ka war haysaan oo og tihiin in Somaliland caddaysay ama bulshada reer Somaliland ay caddeeyeen taageeradooda mugga leh ay la berber taagan yihiin xisbiga Waddani ama xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Waxa taasi ay ku keentay xisbil xaakinkii Kulmiye inuu u ekaado xisbi mucaarida, inuu u ekaado xisbi aan dalka laxajeclo ka qabin, inuu u ekaado xisbi damacsan in uu hadduu waayo taageerada bulshada ugu beddelo holac iyo cadaab iyo inkaar iyo wuxuu u hayo ee uu yeeli karaba uu yeelo. Waxaa ka war haysaan maanta, walaalayaal, waxaa ka war haysaan in kaadharkii muwaadiniinta dadku ku codaynayeen Kulmiye uu gaadhay inuu lacag uu bixiyo oo uu ururiyo oo uu dadka dhallinyarta ah weliba ee aan caqligooda sida fiican ugu filaynayn, fahansanayn macnaha kaarhkani wuxuu yahay, ay lacag kaga ururiyaan qiimo daran oo ay ka gubaan oo ay ka jajabiyaan si aan u codayn. Muwaadin, waxaanu ku leenaha, ku sheegaynaa, ku faraynaa, kaarhkan waxaad ugu codaynaysaa waa masiirkaaga, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda hogaaminaya mustaqbalkaaga, waa xildhibaanka deegaankaaga ka soo jeeda golaha deegaanka, waa waxaad ku dooran lahayd baarlamaanka ee wakiilkaaga baarlamaanka aad ku dooran lahayd. Haddaad maanta wax yar oon macno lahayn lagaaga qaato, dib u arki maysid. Waxaanu leenahay qolada Kulmiye ee caadaysatay inay bulshada isku dirto, kaadharka dadka ka qaadato, waxaan macquul ahayna kula dhaqanto, waxaanu leenahay maanta bulshadu way bislaatay, laydinma baahna, laydinkana aqbali kari maayo. Maanta waxaanu idiin sheegaynaa in laydinka guulaystay, ay caddaatay markii bari la qiimeeyey ee galbeed la qiimeeyey ee beesha caalamku qiimaysay ee joornaalada caalamku qiimeeyeen, waxay soo qoreen xisbiga ku guulaysanaya inuu Waddani yahay. Muraara dilaaca iska daaya, guushu way muuqataa, haneeya, ha khalkhalina. Mucaarid baanu ahayn oonu ogeydeen oonu ixtiraamayna dalka. Maanta idinkoo muxaafida waxaa laydinka rabaa inaa aqbashaan natiijada, inaad la timaadaan waxaan suurtagal ahayna laydinka aqbali maayo. Walaalayaal, waxaan idinku soo gabagabaynayaa oon idiin soo jeedinayaa, maanta waa inaad kaadharkiinni sii diyaarsataan oo hadhow waa 12 saacadood intaa codaynaysaane, codku waa 12 saacadood oo keliye, aa sii diyaarsataan kaadhkiinni. Maalintaa la codaynayana waa in aynu wax walba baylihinaa 12-kaa saacadood. Kii shaqahaya waa inu dukaankiisii xidhaa, gabadhii kijada ku jirtay dheriga karinaysay waa in dherigu ka gubtaa oy ka dhaqaaqdaa, ilmihii yaraa waa in hooyadu dhigtaa. Waa in masiirkeennii mustaqbalka 5ta sanee soo socdaa ayaynu go'aaminaynaaye aynu dhammaanteen isugu tagnaa.